Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana madaxweynaha Puntland ku wehelinayay soo dhoweyntaasi madaxweyne ku-xigeenka Puntland, gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole, madaxweyne hore Puntland, qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Garowe. Soo dhoweyntan ayaa ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay, islamarkaana laga dareemayey sida labada dowlad goboleed ay iskugu xidhan yihiin. Madaxweynaha Jubbaland ayaa loo gelbiyey qolka VIP da ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Intaasi kadib waxaa safarka madaxweynaha Jubbaland uu ku yimi magaalada Garowe ka warbixiyey afhayeenka aqalka madaxtooyada Puntland Jaawac Dabaraani.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo wafdi uu hogaaminayo. Soo dhoweynta waxaa ka qayb galay madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha baarlamanka dowladda Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Puntland Mudane Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka dowladda Puntland Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, Senator Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland oo haatanna ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, xildhibaano kale oo iyana ka tirsan aqalka hoose iyo golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyana ku sugan Garowe. Soo dhoweynta sidoo kale waxaa ka qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada, waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta ee golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland, waxaa iyana sidoo kale ka qayb galay saraakiisha ciidamada, haweenka iyo ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan. Waxay ahayd soo dhoweyn wanaagsan oo aan isku leenahay Jubbaland. Waxay ahayd soo dhoweyn aad u heer sarreysa, waana soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo wafdigiisa. Inta halkan joogo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo wafdigiisu dabcan waxa ay kulamo la qaadan doonaan madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowladda Puntland. Kulamadaasna wakhtigooda wixii la gaaro markooda ayaan dabcan aan warbaahinta usoo gudbin doonaa.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAB.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.